Waxaan joognaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Halkan waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey ama ka dhacay is-afgarad la xiriira sidii xal looga gaari lahaa colaadii dhowaan ka dhacday deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galguduud. Wafdi dowladda ka socda federaalka ah ayaa muddo ku dhow asbuuc ku sugnaa deegaanadan. Wafdiga waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiirka ayaan rabnaa inaan ka wareysano bal maalmihii wafdigu uu joogay deegaanadan waxyaabihii ay qabteen iyo meesha hadda ay wax uga tageen iyo rajada ay ka qabaan in xal laga gaaro colaadan. Wasiir, ku soo dhawow barnaamijka Raadraac ee TV Qaranka. Bal maalmihii halkan aad joogteen maxaa idin qabsoomay?
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waa mahadsantihiin bahda TV-ga Qaranka. Maalmihii aan joognay Galmudug, saad og tihiin, waxaan halkan u nimid colaaddii iyo dhibaatadii dhex martay dadka walaalaha Soomaaliyeed ee wadadega deegaanadan waqooyiga Galguduud. Alxamdulilah, Ilaahay fadligii, saad og tihiin, isu jiidjiid iyo kala dabqaadis maantaan isu keennay dhinacyadii oo dhan. Waxaa ka soo baxay in xabaddii la joojiyo oo aanay xabadda ma dhicin, oo dhinacyadii dagaalka iyo dirirtaasi dhex martay ay kala qaataan, oo odayaashii dhaqanku ay kala qaataan mas-uuliyadda xabad joojinta. Sidoo kale waxaa ka soo baxday in muddo la qabtay uu dhacayo shirka ama fadhiga looga wada hadlayo dhibaatadii meeshaas ka dhacday oo lagu dhammaynayo wixii khilaafka iyo dhibaatada keenay, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayso, iyo goobtii lagu qaban lahaa shirka isaga ah. Saddexaas qodobaa ka soo baxday. Alxamdulilah, si buuxdaa laysugu afgartay, si buuxdayna ugu qabsoontay, meel fiican ay ku soo dhammaatay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhimanna inaan ku guulaysanno oo lagu guulaysto hawshaas. Halkaasay maalmihii aan soo ilaa asbuucii ugu dambeeyey aan ku dhex jirnay, intaasay maanta noogu soo gabangabowday. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa taa wasiir, deegaano badan ayaa tagteen, dadkana waa la kulanteen, ama odayaasha dhaqanka ha noqoto ama waxgaradka kala duwan ha noqotee. Dadka markaad dareenkooda dhegaysateen, baahi intee leegay u qabaan nabadgelyada deegaanka?
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee deegaanka wadadega ee aan dhihi karno waa wax uun xumaan, dad uun maaragtay wanaag haba yaraatee aan meel ka soo gelin, dhammaantood waa ka qoomamaynayeen wixii dhacay oo xumaanta ah. Dhammaan waa laga wada runtii xun yahay. Waa ka tacsiyadinaynaa intii dhibaata ka soo gaartay. Waxaan aragnay niyad sami, niyad wanaag, walaalnimo, inay wixii si ku dhacay, qalad weyn ku dhacay, laga daba tago, la qabto, uuna si u soo noqonna dadku waa u wada diyaar insha Allah. Waxaanan rajayn rajo fiican ka qabnaa inay colaadahaas deegaamadaas ragaadiyey muddo dheer soo noqnoqday xal waara in laga gaaro.
Waa tahay, hadda wafdi baad tihiin, dabcan dowladdana inay kaalin ka qaadato dadku way codsanayeen, kaalinna way ku leedahay xalinta colaadan. Marka tillaabadan wafdigan maxaa xiga oo dowladda uga qayb qaadanaysaa xalinta colaaddan? Ma la qorsheeyey tillaabada xigi doonta?
Tillaabada xigta waa la qorsheeyey, waaba ka qayb qaadannay oo waa soo gurmanay oo dowladdu waa soo gurmatay. Wafdigii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu u soo direen waa ku nimid. Wejigeedii koowaadna waa ku guulaysanay, dhammaystirkeedana waa ku kalsoonnahay inay dhammaanayso insha Allah oo ay xal laga gaarayo. Marka doorkaygu waa inaan meesha hadda ay joogto dhammaadkan aan gaarsiino, guulaan ka rajaynayna.
Aad baa mahadsan tahay, wasiir.